Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in biriq ay ku dishay shan ruux oo isku qoys ah, sida ay sheegayaan ilwareedyo deegaanka ah. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa roobab xoogan waxa ay ka da'een magaalada Dhuusamareeb iyo deegaano hoostaga, waxaana shan qof oo isku qoys ah ay ku geeriyoodeen biriq ku dhacday gurigooda oo ku yaala deegaanka Inamid oo 35 kilomitir jihada bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Biriqda ayaa ku dhacday qoys ka kooban toddoba ruux, iyadoo isla goobta ay ku dishay afar carruur ah iyo hooyadii reerka. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay mid ka mid ah carruurta, sida dadka deegaanka ay sheegeen, halka qof kalena oo reerka ka mid ah oo halkaas lagu la'yahay. Qaar ka mid ah dadka deriska la ah qoyskan biriqda ku dhacday ayaa waxa ay sheegeen in musiibadan ay aada ugu naxeen, walow ay ahayd xilli ay dadka intooda badan ay kala hurdeen. Waxayna intaa ku dareen in kolka ay dhacdada dhacday kadib ay sameeyeen gurmad ku aadan in qoyskan musiibada ku dhacday ay u gurmadaan. Roobabkan xooggan oo watay biriq iyo onkod ayaa saqdii dhexe ee xalay ee ka da'ay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxa uuna saameyn ku yeeshay qoysas danyar ah oo dega deegaano hoostaga Galmudug. Ugu dambeyn, maanta ayaa lagu wadaa in deegaanka biriqdu ay ku dhacday ay booqdaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Dhuusamareeb. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, Muqdisho.